Waxa weeye, waxaanu tegaynaa ilaa iyo meeshuu ku xidhan yahay ayaanu tegaynaa. Annagu ma nihin dad waraaqa qaata, ma nihin. Mudaharaadada waa la yaqaanaa. Annaga filmaantayda hore usoo daawateen. Saddex mudaharaad baanu ka samaynay, waa tii la gelgelay. Suldaanka xataa dhagaxa qaadanaya. Annaga salaadiintayda way ka qayb galaysaa mudaharaadka, waayo maalimahanba waxaan arkayaa waan waan baa la wadaa arrintaadi u kaadiya. Suldaan Daawud ha hadlin, Cadda Gudow ha hadlin, waa la soo daynaya, isagu qoraalladaba joojinaya. Waxaa la qoraal la joojinaya ma jirto. Shoolad baa laydin saaraya, shoolad. Markii horena kursiga anigaa ku keenay, iminkana anigaa dabada laadkaa gelinaya, mana joogaysa, waayo waabaad kibirsantabe. Nin kibraya annagu ma rabno. Shacab baad saaka laysa, Burco ku laysa. Waxa weeye, annagu shacabka la laynayo Muuse Biixi baa shaqadii Muuse Biixi weeyaan. Muuse Biixi baad ku dayataa, Muuse Biixi ma weeke baad leedahay. Mudaharaadkaasuna waa kaa diyaar. Bal meesha lagu cararayo baan ayaan ka waran. Marka Cira halkuu soo hordi doonaa? Markii hore masalluhu deganaayey, guriga ina Maxamediid buu deganaayey, waa la ogyahay. Masallaha ayuu seexan jiray. Halkan anna markan qiiq ka kiciyo ee weliba dhagaxaanta buurta yaalla kusoo rogo waddada, meel walbana xidho, meel meherad walba xataa niyow dabkaa la saaraya, niyow dabkaa la saaraya, ma garad? Waa la xidhaya magaalada, suuqaa la imanaya, wax shaqaynaya ma jirto, wax shaqaynaya ma jirto. Soo ma garan? Bal Ciray madaxtooyada Morgan uu ku jiro inaad kusii jirto waa la arki doonaa. 5 bilood iyadoo aan 5 bilood kumay dhamaan marka waxaasu dhacaya. Soo ma garan? 18 Mayna ma rabno annagu. 18 May ba qaari soo qoraya. 18 Mayda maa ka daysaan? Laga joojin maayo maalinta 18 Mayda lafteeda ee lasoo dareero ee shacabka oo dhan su yimaadaan. Waxa weeye, meel walba laga mudaharaadaya, meel walba deegaanadeeda ilaa magaranaysaayey deegaanka Salaxda ilaa iyo Hallaya ilaa iyo macnaha Awr Barkhadle ilaa dhammaan deegaanadaasoo dhan waan ka mudaharaadayna. Cirana madaxtooyada balla waxaan ku qaadaya inaan ka soo saaro, waayo Ciro dictator buu noqday, dictator buu noqday. Dalka inuu arrimaha dibadda ka shaqeeya ahayd. Waxaan u dooranay inuu aqoonsi keeno, inuu macnaha beesha caalamka la xidhiidho, inuu diblomaasiyaddii la sheegaya sameeyo. Wax diblomaasiyada ay ogyihiinna ma jirto. Iska daa diblomaasiyaddii Somaliland hoos bay u dhacday. Dalalkii Somaliland rabay inay aqoonsadaan ee uu Maraykanku ka mid yahay, Maraykanku macnaha uu yaallay inuu saxiix baa u dhinnaa, lama doono. MOU-gii halkuu ka dhacay? Memorandum of Understanding Ethiopia uu Muuse Biixi ka tegey in ay Ethiopia ay magaranaysaay isticmaasho Red Sea-ga, shaqa hawshii iyagaa gabay, way ka seexdeen, arrimihii dibadda ka seexdeen. Wasiir waxay keeneen drop out, he's a drop out wey. Wax diblomaasiyada uu garanaya lama jirto. Waa ninka stand up yidhaha wey. Qofka noocaasa illiterate-ka, wallahi billahi tallahi, wasiirka arrimaha dibadda aniga ka aqoon badan oo double master ah. He's illiterate wey. Politicska wuxuu ka yahay carruur buu ka yahay. Wax siyaasadoo garanaya ma jirto. Siyaasadda caalamka ka socda iyo politicska caalamka socda lama socdo. Waa qof maahsan oo inuu hurdo ka soo toosaad moodaa. Bal qofka adigu saa u fiiri, qofkan ma wasiir ba? Wasiir ma? Wasaaradda arrimaha dibadda way gacan gashay, way gacan gashay. Xasan Sheekh baa maalin walba aqoonsigii Somaliland qarka saaran soo xidhaya. War wax aqoonsi la yidhaha iyo wax diblomaasiyad la yidhaahdo xukuumaddani waa ku fashilantay. Taiwan dal waxay ka haysaa Taiwan, Taiwan baa laga hayaa. Taiwan baa saa tiri. SSC oo wax yar jirta ayaa China heshay. Iminka bal China iyo Taiwan keeba awood badan? China awood badan. 2030-ka waxaa la saadaalinayaa inuu China noqdo the super power, inuu super powerka caalamka noqdaa la saadaalinaya. Xataa Maraykan booska uu ku saaraya, waayo wuxuu kor u qaaday GDP-giisii, gross domestic product waxaa la yidhahda ee karabiga loola kor buu u qaaday. Wuxuu kor u qaaday wax soo saarkii, wuxuu kor u soo qaaday, magaranaysaay, dhoofinta, exportkii iyo importkii buu kor u qaaday. Soo ma garan? China ayaa caalamka qabsanaya. China markuu booska Maraykanka uu galo, cidda la saaxiibka ah kor buu u qaadaya, financially dhaqaaluu siinaya, wuxuu u dhisaya, magarasa, wadooyin, madaaruu u dhisaya, building bridges buu dhisaya, wuxuu dhisaya, magarasa, dekado, waxbuu u dhisaya. Taiwan nacallaa Taiwan ku yaalla. Taiwan bariis dhacay iyo qamadi bay keentaa. Taiwan baad soo qoraysa. Siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibaddu waxay kusoo magarasa ururtay waa Taiwan.
Waxa weeye markaa Ciidagale waxaan sheegaya, Ciidagalow, ninkii Liibaan qasab bay kusoo saarayna, xukuumadda u aaba yeeli mayno. Odayaashanna waxaan leeyahay, adeer, meel laga fadhiista. Odayaasha waxaan sheegaynaa meel fadhiista. Arrinta Liibaan ma macnaha waxaad rabtaan inaa la dambabaso tolnimo iyo waxaas laga hadlay. Wax tolnimo la anagu waan naqaanaa ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro kursigaanu keennay, qof baanu ka dhignay isagoo meelaha la jiijiido, indhaha wax lagaga buufiyo, isagoo maalin walba magaranaysaa tollaydaa gura. Annaga tollaydiisii baa ninkanna soo kicisay. 300,000 oo cod baanu siinay, half million cod ku dhow. Soo ma garan? Xisbigaygii baan ridnay. Wuxuu yidhi markii dambena Kaaha baa cod siinayse, Kaahna wax ii siiya. Kaah ninkan ka haysta oo cod buu siinaya, Habar Jeclaa cod siinayse, Kaahna cod ii siiya. Isagana waanu siinay. Xukuumadda marka ay timid, dadkii la soo halgamay, magaraysaa, struggle-ka usoo, anigu dadkii u halgami jiraan xukuumaddan aniga u hadli jiray. Miyaa taqaaneen qof kale u hadli jiray? Yaa ninkan Liibaan iyo dhowrkaa nin ee baraha bulshada ka hadla. Dadkan iminka bal wax cunaya halkay joogi jiray markaan anigu futadooda difaaci jirnay, habeen walba difaaci jirnay xukuumaddaas? Muuse Biixi anigaa ridaydii oo habeen walba halkaa u fadhiyey oo arrimaha dibadda magaranaysa ay ka hadli jiray oo odhan jiray arrimihii dibadda halkaas ku fashilmeen, halkaas wax ka qaldeen, waxaasay sameeyeen. Xogta annagaa soo gudbin jirnay. Marka wuxuu weeye ninkan Liibaana la mid buu ahaa, ragga kale joogaana waxa hadlaaba Cidagalaya. Markii dacaamku yimid, dacaamka kulaha, dacaamka anagaa cunayna, hay idinkuna waa dee waa soo waa guul baa keenteene, baakin gala, baakinka gal baa lagu leeyahay, adigu waxba cuni maysidii. Bal u fiirsada iminka Hargeysa dhowrkii qof ee Cidagale tegey ee public figureska ahaa intiiba waa la xidhay. Nicimo Qoranaa tagtay, waa la xidhay. Liibaan baa tegey, waa la xidhay. Qolooyinkii kale ee weligood meelna ka hadli jirin, shar iyo khayr toona aan samayn jirin, jiibiyada ahaa ee la aqoon, ee macnaha xataa Raxweyn ma taqaano, Hawiye ma yaqaano, ayaa lagu leeyahay waa geesi, hero buu ka dhigaya. Haddaba hero saa ku noqon maayaan. Soo ma garan? Iminkana Shiina Culay buu yeedho, yidhi Shiinow balii kaali, waan dansanaye, aad macnaha ku soo dhaweeyey. Shiina Culay buu yeedhay. Xukuumadda Shiina Culay leh, Shiina Baahane leh, kaalay soo deg, noo kaalayda haysa weya. Halkaa sharoud bay ka raadinaysa xukuumaddani. Inay sharoud raadiso iyo inay dad isku sawirto ma ahaane, wallahi inaanay wax kale aanay wax kale horumara ma hayso. Wax 100 maalimood la gaadhina ma jirto, horumarna may samayn. Dadka beenta laga daayo. Shiina Baahana maxaa ugu yeedhaysaa? Maleeshaga in sawir lala gala miya? Warsangeli u matalaya miya? Astaqfirullah. War ummadda ka xishooda, ummadda ka xishooda. Xukuumaddani waa xukuumad aad u jilicsan, aad iyo aad bay u jilicsantay. Anuu bacmiikaan ku sheegay, bacmiiko xukuumaddana weeye. Marka waxa weeye waa xukuumadda qof yaroo miskiina oo qaaqla ah le waan soo dhaweynayaa oo credit baan ka raadinaya. Soo dhaweedii berrina markuu kaa dee magaranaysaayey, markuu waxaa wixiisa qaato ha kuu soo fadhiisto media. Ya Shiinow, shaqaysaan ku leeyahay, shaqayso, u tag, u tag. Ninkani waa nin hurdee, u tag, ka macnaha ka shaqayso. Waxa weeye Cidagale waxaa idiin sheegayaa taayiradii iyo kolley taayiro fiican waa haysaan oo macnaha geerashadii waa garanaysaa. Ma rabo inaan halkan wax ka sheego,